Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin haya telefishinka Israel. Waxaana tabin doonaa anigoo ah Xuseen Cabdulle Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si dadban u weeraray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadal uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh ayaa goordho daawa doontaan. Shirka golaha wadatashiga qaran waxaa laga soo saaray war kooban oo ku aadan in 26-ka bishan dib laisugu soo laaban doono. Sababaha ugu waaweyn oo dhinacyada u kala maqnaan doonaa maalmahan ayaan idin faahfaahin doonaa. Muqdisho qaybo ka mida guryaheeda waa qaali, haddase waxaa jirta degmo sheegtay in amniga lagu guuleystay, guryo raqiisna laga heli karo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garoowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in weli uu sii socon doono. Waxaana laga soo saaray caawa war kooban oo ku saabsan shirkaas iyo xaaladaha uu marayo. Qoraal kooban oo golaha ka soo bax ayaa u qornaa sidan: Muqdisho, maanta oo Arbaca ah, 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Shirka golaha wadatashiga qaran oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho labadii bishan ayaa weli sii socda, waxaana jiri doona wadatashiyo ku saabsan dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo mabda'a iyo horumarka dalka. Shirka oo madaxda qaranka ay diiradda ku saarayaan xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan si loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah, dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha wadatashiga qaran u gaareen, ayaa waxa uu sii socon doonaa wadatashiyadan muddo maalmo ah, iyadoo shirka dib laisugu soo laaban doono 26-ka bishan Oktoobar ee isla sanadka 2024. Qoraalkaas kooban ayaa shirka laga soo saaray. Arrintaa waxay u muuqataa dhinacyadu inaysan weli heshinin oo ay waayeen qodobo lagu qanco oo ay shirka ka soo saaraan dadweynaha Soomaaliya lala wadaago. Waxaa kaloo sidoo kale ceeb la noqotay ilaa waqtigan in dhinacyadu sii kala aamusnaadaan. Waxaase jira war cusub oo tilmaamaya in lagu guuldareystay raadintii iyo baadigoobka loogu jiray si dib magaalada Muqdisho loogu soo celin lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wakiilka gaarka ah ee kumeel gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo wafdi hogaaminayo ayaa dhowaan tegay magaalada Kismaayo, waxayna kulamo la soo qaateen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dib ayay ugu soo laabteen Muqdisho, waxaana ay la kulmeen markii ay magaaladan kusoo laabteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ila ka agdhow dhinacyada shirkaas waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu wargeliyey in Axmed Madoobe uu diiday inuu dib ugu soo laabto Muqdisho si shirka uu sii socdo. Waxay ku dhiiran waayeen in natiijo ay soo saaraan hogaamiyaasha maamul goboleedyada weli Muqdisho ku sugan ee kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Reer galbeedka waxay dowladda Soomaaliya ku cadaadiyeen inaysan wax natiijaha soo saarin wadahadalada iyo isu keenida dowladda dhexe Garowe iyo Kismaayo lasii wado. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgelaya shirweyne ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, hadal uu jeediyey waxa uu si kulul ugu weeraray dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Magac ma sheegin iyo deegaan midna, laakiin warkiisa markii la eego wuxuu ekaa inuu u jawaabayay madaxda maamul goboleedyada ee diidan shirka Muqdisho ka socday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya keliya wax laga weydiin karo dadkii ay bulshada Soomaaliyeed doorteen oo ay u wakiisheen hogaaminta dalka, waana isaga, taasoo ka dhigan in aan waxba laga weydiin karin mustaqbalka Soomaaliya qof aysan Soomaalidu dooranin. Waatan qayb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh.
Dadka Soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursadaa u siina, awoodda dadkaa loo celinaa inay doortaan hogaamiyaashooda. Haddii uu ku xumaadana beri inay iska bedeli karaan, waa iska leexi karaan. Waxaa soo haray intaas, waxaa siyaasaddu deganaanshiyo ma helayso. Nin baahan waa nin caraysan. Sidaas daraaddeed in lala dagaalamo fakriga, in economiga kor loo soo qaado, in qof walba Soomaaliya caawa markuu gurigiisa u hoyanayo uu saxan yaroo cambuulaha inuu ilmihiisii asiga ay cunayaan uu og yahay oo walwal aanu ka qabin caawa maxaa ilmihii dabka maxaa loogu shidayaa, oo aanu u shaxaad tegayn hebelow muxuu ahay shaxaad isii, oo awood qofku markuu sidaa noloshaas galaahay awood ma laha. Markuu meeshaa galo ee caawa ilmaha dabka uma shidna markay ka gaarto awood ma laha oo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo taladiisa ku gaaro. Xikmaddii carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka haddaanuba quudkiisa heli karin, qaraarkiisana asiga ma laha. Saxanka cambuuladaha qofka siiya ayaa go'aankiisana iskale oo go'aanka u gaaray.
Gabagabadii ayaa ku dhownaa saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho qeybo ka agdhow madaxtooyada qaranka ama degmooyinka ku dhow madaxtooyada waxaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay intii amni darradu ay jirtay ilaa waqtiganba meelo ka mid ay ka taagan tahay. Waxaa deegaameeyey saraakiisha dowladda, kuwa ajaanibta, Xubnaha ciidamada iyo sidoo kale dadka haldoorka ah ama saameynta ku dhexleh bulshada Soomaalida, iyagoo duruufo amni uga soo cararay qaybo kale oo magaalada ka mid a. Xaaladda magaalada ayaa aada u korortay qiimaha kireynta guryaha. Halkii abaartamenti oo saddex qol iyo ka kooban kushiinkiisa waxa uu marayaa qiimo ugu yaraan $800 kirada, taasoo ka dhigan in qolkiiba uu kiraysan yahay lacag 300 ilaa 200 u dhexaysa. Laakiin waxaa jira degmooyin filo dhan oo dhowr qol ka kooban lagu heli karo wax ka yar $200. Hiliwaa maamulkeedu waxay maanta sheegeen inay hayaan fursad amni, degmadu ay noqotay dhismaheediina oo koray, sidoo kalena dadka magaalada ciriiriga ku haya ee magaalada usoo guuri karaan. Warbixintan ayaan ku eegeynaa xaalad degmadaas.
Mar kale qayb kale oo ka mida magaalada Muqdisho ayaan ka soo hadlayaa. Waa degmada Hiliwaa, degmooyinka faca weyn magaca ku dhaxlay gobolkan Banaadir ayaan ka soo hadlayaa. Degmadan waxay ku tillaabsatay horumar badan oo dhismaha waddooyinka ah. Waddada dheer ee ka baxda magaalada Muqdisho gashana Balcad, haddana loo rabo ilaa gaarto Jowhar ayaa dhex marta. Waddooyin kalentood oo jida cadayaala ayaa laga dhisay, laakiin weli wax badan ayaa u dhiman. Maamulka degmada ayaa maanta kormeer waxay ku sameeyeen qaybo ka mida degmadan Hiliwaa ee gobolka Banaadir, olole nadaafadeed iyo sidoo kale qaybihii kale ee ammaanka degmada ayay kormeer ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Mire Salaad Dhuxulow iyo ku-xigeenkiisa dhanka ammaanka Axmed Nuur Adeerow iyo mas-uuliyiin kale oo degmada ka mida oo arrimaha bulshada ka mid yahay ayaa kormeer maanta sameeyey. Maamulka degmadan iyo shacabkaba waxay leeyihiin reer Muqdisho ka soo baxa guryaha cariiriga ah ayaa degan tihiin, kirada badan oo lacagta qaaliya laysaga qaado. Hiliwaa oo nabada ku soo dhowaada oo horumar ku tallaabsanaysa, degmooyinka soo koraya ama dib u dhismayana ka mid ah. Gudoomiyaha amniga ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Axmed Nuur Adeerow ayaa ka warbixiyey ammaanka degmadan iyo sidoo kale isku tashi dadweyne oo lagu dhisay waddooyin muhiim ah oo degmadan ku yaalla.
Waxaan baaq u diraynaa dheer dadka lamidka ah dadka deegaankaas in qof waliba oo boos ku leh deegaankan ama iska leh inay soo degto oo ay nooleyso oo ay ka qayb qaadato horumarka degmada Hiliwaa ee ku fidaysa hadduu Alla idmaayo. Waxaa sidaas la mid ee u mahad celinaynaa dhammaan qof kasta oo naga garab siisay inay gaarto warbixintayna ama hadalkayna ama oraahdayna ku aadan dib u nooleynta ama dib u dhiska degmada Hiliwaa, kuwaasoo dal iyo dibadba jooga. Waddadan sidaasi lamid ahna waxaan rabnaa hadduu Alla idmaayo inay ku dhacdo waddada laamiga ah ee loogu talagalay. Qof looga aabayeelayo ma jirto meeshaan jid may ahayn iyo jid waaye iyo wax lamid ah. Waxaa naga go'an inaan deegaankan iyo degmadanba aan nooleyno intii karaankayna ah.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Mire Salaad Dhuxulow ayaa waxa ugu baaqay shacabkii degmadan deganaa ee martida ku ah degmooyinka kale iyo qaarka dibadda ku maqan iyo kuwa kale ee Soomaaliyeedba in Hiliwaa ay ammaan tahay, horumarna ku tallaabsatay, dib loo soo guuro oo magaaladoodii ciriiriga ay ka soo raraan ama degmooyinka ay deganaayeen ee xaafadahoodii dib ugu soo laabtaan.
Waxaan rabnaa si guud inaan u gudbino degmadu amnigeedu inuu 100% yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay cariiriga ha laga soo baxo, degmada ha lagu soo dhowaado. Odayaal badanoo waxaa jira markaan magaalada ay nagu arkaan dhahayo degmadaydi, degmadaydi, war degmadiina soo dego, imaada, waa nabad, marti ku ahaana degmooyin kale. Inkastoo gobolka Banaadir oo mid noo yahay, haddana degmada aad ku dhalatay oo guryaha aad ku leedahay soo deg, sii bil ayada bilceeda nagala shaqeey. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in la soo wada degi doono. Haddana waa la degan yahay dhulkaana, in dhismihiisu soo degdegaan rajaynaynaa.
Guud ahaan wararkeeni caawa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.